Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan, kusoo dhowaada daawadayaal warka Xogta TV. Qodobadaad ku daawa doontaan waxaa ugu dooroon wasiir ka tirsan xukuumadda Kheyre oo xalay iska casilay xilkiisa. Sababaha keenay arrintaa waad maqli doontaan. Siyaasi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame sheegay in weli dhismihii garoonka Stadio Muqdisho iyo Hotel SYL ay u xiran yihiin Shabaab. Dowladda Soomaaliya oo guryo u iibinaysa safaaradaha saddex dal ay ku leedahay Soomaaliya dalalka Afrika iyo Ameerika. Shir Baydhabo maanta uga furmaya xeerlaaliyaasha heer qaran iyo heer dowlad goboleed. Warka dibadda daawadayaal waxaa ka mid ah Maraykanka oo qirtay in dad shacab ah uu ku xasuuqay dalka Afganistan. Hagaag, haddii aad nagu cusub tahay, fadlan daawaday subscribe channelkan si aad u hesho warar ku saabsan akhbaaraadka caalamka. Taariikhdu waxay tahay 21-da bisha 9aad Sebteembar 2019. Intii aad maqasheen iyo qodobo kale kusoo dhowaada daawadayaal. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda xanaanada xoolaha, dhirta iyo daaqa ee xukuumadda Soomaaliya, Xildhibaan Cabdikariin Khaliif Dhalac, ayaa ku dhawaaqay inuu iska casilay xilkiisa. Wasiirka ayaa iscasilaadiisa ku sababeeyey faragelinta xukuumadda uu ka tirsanaa ee ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ay ku haysa dhismaha maamulka Galmudug. Waxa uu sheegay inuu ku qanci waayey sida ay xukuumadda wax u wado ee faragelinta qaawan ay ku hayda dhammaan maamul goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalk Soomaaliya, si gaar ah maamulka federaalka uu ku matalay Galmudug. Qoraal dheer oo kusoo daabacay bartiisa Facebook ayuu ku yidhi: "Anigoo ah Xildhibaan Cabdikariin Khaliif Dhalac, taariikhduna tahay 20-ka bisha 9aad Sebteembar 2019, waxaan go'aansaday inaan iska casilo xilkii aan ka hayay xukuumadda federaalk Soomaaliya oo ahaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda xanaanada xoolaha, dhirta iyo daaqa." Sababaha keenay iscasilaadiisa ayuu wuxuu ku sheegay wasiir ku-xigeenka: "Waxaan ku qanci waayey faragelinta dowladda ku haysa dowlad goboleedyada dalka ka jira, gaar ahaan maamulka Galmudug oo ay hadda ka socoto qabanqaabo maamul sameyn baalmarsan rabitaanka dadka reer Galmudug iyo dastuurka dalka u yaala, taasoo keeni karta dib u dhac siyaasadeed, dhaqaale, amni iyo mid horumarineed." Wasiir Cabdikariin Khaliif Dhalac ayaa warbaahinta la hadlay, wuxuuna yidhi:
Run wey, arrintaas waa jirtaa, waa iscasilay. Sababaha aan isku casilana waxaan kusoo qoray page-kayga.
Waaya, marka dhegeystayaashu page-kaaga lama socdaan, bal waxaad u xaqiijisaa qaabka iscasilaada ku maatay iyo sababta.
Sababta ay ku timid waxa weeye, waxaan dowladda ku kala aragti duwannahay sida wax u socdaan, sida dowlad goboleedka loola macaamilayo, gaar ahaan Galmudug. Qaabka hadda dib u heshiisiintii hadda meeshii Soomaaliya dhibaatada ay kasoo bilaabatay weye Galmudug. Waxaa la yidhi hal asbuuc baa waxaa lagu samaynayaa dadkii reer Galmudug wixii dhexmaray lagu xalinayaa. Welina tabashadii waa taagan tahay. Haddana cabsida aan qabnaa waxay tahay doorashadu inay noqoto dib u heshiisiintii asbuuca ayadoo kale. Marka waxaan rabnaa in dadka reer Galmudug ay arrimahaas si taxadar leh ay mataqaana uga fakeraan, inay midnimadooda iyo wadajirkooda iyo wax mustaqbalka iyaga anfacahay inay meesha kasoo baxaan in laga shaqeeyo. Waxyaabaha aan isku casilay arrimahaas ayaa, maxaan ku dhahdaa, bays u ah sida waxay yihiin.
Iscasilaadaadu salka waxay ku haysaa arrimaha Galmudug. Intaadan iscasilin, madaxdii xilka ku dhiibatay arrimahan ma kala hadashay?
Waa kala hadlay, waana suurtageli weyda inaan saxana waa ku guulaysan waayo. Marka waxaa ii qorshaysan inaan ka shaqeyno soomaalinimo iyo midnimo iyo wixii aan u arko in dalkan mataqaanaa kalsoonidiisii iyo sharafkiisa shacabka, dadka shacabka Soomaaliyeed lagu soo celin karo.
Wasiirka ayaa ka mid ahaa xukuumadda Kheyre tan iyo markii lasoo dhisay, waxaana jirtay maalmihii ugu dambeeyey khilaaf ka dhashay doorashada maamulka Galmudug. Xildhibaan Dhalac ayaa ka mid ah xildhibaanada dowladda dhexe ee Soomaaliya, deegaan ahaana ku matala baarlamaanka Soomaaliya gobolka Mudug. Hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa sheegay in Shabaab ay joojiyeen dhismayaasha huteela ku yaala magaalada Muqdisho iyo sidoo kale dhismihii lagu waday garoonka kubadda cagta ee Stadio Muqdisho, sida uu hadalka u dhigay. Waxa uu intaasi ku daray siyaasiga inaysan wax haatan dhismaha ka socan Stadio Muqdisho iyo sidoo kale huteel uu tilmaamay in lagu joojiyo dayactir lagu sameyn lahaa amarka Shabaab. Siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa qoraal uu soo qoray waxa uu ku yidhi: "Waxaan xog ku haynaa inaysan wax shaqaa ka socan dhismihii ay Shabaab joojiyeen ee ka socday Stadio Muqdisho. Waxaa kaloo xog ku haynaa in Shabaab ay hor istaageen dayactir lagu sameyn lahaa hotel SYL ee magaalada Muqdisho kuna yaala afaafka hore ee madaxtooyada." Siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa dowladda dhexe ku eedeeyey inaysan difaaci karin hantida ganacsatada Soomaaliyeed haddii ay diidaan amarka Shabaab. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa qoraalkiisa sidoo kale waxa uu ku sheegay in wax laga naxa ay tahay iyadoo amniga Muqdisho sidaa u dayacan yahay inay dowladda federaalka Soomaaliya caqli quursi ku sameyso shacabka Soomaaliyeed oo la soo golo istaagto sababta ay xayiraada u saareen duulimaadka tooska ah ee Kismaayo ay ammaanka dartii tahay.
Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa yidhi dowladda federaalka Soomaaliya ma lahan awood xukun oo ay dalkaoo idil ku xukunto, laakiin deegaanada dowlad goboleedyada dalka oo aysan ka telin ayaa si mutadawacnimo ah loogu tanaasulay dowladda federaalka ah si loo soo celiyo qarankii Soomaaliyeed una ogolaaday inay magaca Soomaaliya ku matasho. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa sidoo kale yidhi socdaalka hawada Soomaaliya waa awood maamul oo ay dowlad goboleedyada iyo Somaliland ogolaadeen inay gacanta loo geliyo dowladda federaalka ah. Nasiib darrase tallaabadii ugu horreysay ee lagu tijaabiyey in la aamino dowladda federaalka ah madaxda haatan talada haysa oo ula jeeday Farmaajo iyo Kheyre ayaa ku tagrifalay awooddii lagu aaminay oo waxay u adeegsadeen dana siyaasadeed, ayuu yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur qoraal uu Facebookiisa ku qoray. Wafdi uu hogaaminayay gudoomiyaha maxkamadda sare ee dalka Baashe Yuusuf Axmed, kana mid yahay xeeralyaha qaranka Axmed Cali Daahir, ayaa tegay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay si ay uga qayb galaan shirka xeerlaaliyaasha dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe oo ka furmaya maanta magaaladaasi. Mas-uuliyiintan ayaa waxaa garoonka Baydhabo kusoo dhoweeyey wasiiro ka tirsan Koonfur Galbeed, xildhibaano iyo mas-uuliyiin kale. Wafdiga tegay Baydhabo waxaa ka mid ah xeerlaaliyaasha dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalk Soomaaliya oo maanta ka qaybgalaya shir ka furmi doona Baydhabo una dhexeeya xeerlaaliyaasha dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe. Axmed Cali Daahir, xeeralyaha guud ee qaranka, ayaa sheegay in sababaha Baydhabo usoo gaareen ay ugu weyn tahay ka qaybgalka shirka maanta ka furmaya magaaladaasi u dhexeeya xeerlaaliyaasha dowlad goboleedyada iyo kuwa dowladda federaalk Soomaaliya.
Ujeeddada aan u soconno oon u nimid waxaa weeye, sidaan horeyba u sheegnay, waxaa magaalada Baydhabo haddii Ilaahay idmo maalinka berri ah ka furmi doona shirka xeerlaaliyaasha Soomaaliyeed oo dhan meel kastay ku sugan yihiin, sanadlaha ah, oo sanadkan ay nasiib u yeelatay in lagu qabto magaalada Baydhabo, gobolka Baay, dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Waxaan rajaynaynaa inuu shirweynahaasina noo najaxo insha Allahuna. Waan iswaraysan doonaa, gadaalna waan ka wada xiriiri doonaa haddii Alla idmo. Haddana waxaan kusoo dhaweynaynaa isna guddoomiyaha maxkamadda sare oo runtii ah dee guddoomiyihii maxkamadda sare dalka ummadda oo dhan, oo shirkan inuu noo furo oo nagala qayb galo nagu sharfay.
Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa qorsheynaysa in dhismayaal lagu iibiso safaaradaha saddex dal, sida ay sheegeen ilaa lagu kalsoon yahay. Safaaradaha dhulalka loo beecinayo ee Soomaaliya waxay kala yihiin Maraykanka, Koonfur Afrika iyo wadanka dariska nala ah ee Kenya. Xafiiska wasiirka maaliyadda Cabdiraxmaan Ducaale Beyle oo xaqiijiyey jiritaanka xogtan ayaa ka gaabsaday inuu tafaasiil dheeri ah ka bixiyo. Waxyaabaha aan weli laga jawaabin ayaa waxaa ka mid ah goorta la bilaabayo, qarashka loo qoondeeyey mid walba iyo haddii ay yihiin dhismayaal dhisan ama dhul keliya. Qorshahan oo Khamiistii 19-ka Sebteembar 2019 ay ka doodeen golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya ayaa waxaa lagu daray miisaaniyadda guud ee dalka sanadkan. Mashruuca dhismayaashaas lagu iibinaya safaaradahaas waxa uu ka qayb yahay 8 milyan oo dollar oo loo jihayn doono dayactir iyo dhisme iibinta safaaradaha dibadda qaar. Maraykanka ayaa qirtay in dad shacab oo badan uu ku laayay dalka Afghanistan. Ciidamada xoogga Maraykanka ee fadhigoodu yahay dalka Afghanistan ayaa qirtay inay ugu yaraan 30 ruux oo beeraley ah ay ku dileen duqeymo ay ka fuliyeen gobolka Nahraan maalintii Khamiista ahayd toddobaadkii tegey. Ugu yaraan 40 ruux oo kale ayaa weerarka ku dhaawacantay. Afhayeen u hadlay ciidamada Maraykanka ayaa caddeeyey in Khamiistii diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee daroonka loo yaqaan ay dadkani laayeen xilli ay doonayeen inay burburiyaan fadhiisimooyin ay ku leeyihiin kooxda la magac baxday Khilaafada Islaamka ee Daacish halkay duqeynta ka dhacday. Horaan waxaan u heesanay inay yihiin xubno ka tirsan ISIS, ayuu hadalkiisa sii raaciyey afhayeenka ciidamada Maraykanka ee howlgalka Afghanistan hogaaminaya. Afhayeenka gobolku weerarku ka dhacay ayaa warbaahinta u sheegay inay wadaan baaritaano ku aadan weerarka. Isla Khamiistii waxaa dhintay ugu yaraan 40 ruux kadib markii weerar ismiidaamin ahaa oo uu sheegtay Daalibaan uu ka dhacay gobolka Zabuul. Daawadayaal, waa nagay intaa warkii aad kala socoteen Xogta TV. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan daawade subscribe channelkan.